Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waa galabnimo Jimco ah, tirsiga taariikhdu ay ku astaysan tahay 11-ka bisha koowaad sanada 2019-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka galabnimona waxa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markii ugu horeysay booqasho ku tegay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dab khasaare geystay oo ka kacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xisbiyada Kulmiya iyo UCID oo heshiiska gaaray qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo weliba deegaanka. Deeq biyo dhaamin ah iyo qalabka nadaafada oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ka qaxay colaada koonfurta gobolka Sool. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn diyaarad drones ah oo qarxisay saldhig ay leeyihiin milatariga Yemen, iyo weliba wariyayaal ku xiran dalka Myanmar oo la diiday inay racfaan ka qaataan xukun lagu riday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka galabnimo. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan.